Kusoo dhawo barnaamijkeena. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad noqotid qofkii ugu horreeyey ee xilqadii ugu horreysay barnaamijkeena oo taxano noqon doona insha Allah. Dad fara badanna aan kusoo casuumi doono inaad noqotid qofkii ugu horreeyey marti ku noqda barnaamijkeena. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantahay, soo dhawow.
Allah ku sharfo.
Su-aasha ugu horreysa.
Sax.
Kumaa tahay?
Magacaygu waa Mubaarig Aadan Xuseen, ku magac dheer Tima Cadde, Alfanaan Tima Cadde.
Alfanaan.
Haa, ninkaasaan ahay.
Fanka goormaa soo gashay markaa?
2019-kii.
Marka maxaa fanaan kaa dhigay ama kugu dhaliyay inaad fanaan noqotid?
Berigaan yaraaba iskuullada ka soo heesi jira.
Haddii aad qiyaastid, heestee odhan kartaa waa heestaydii ugu horreysay ee fanaan ahaan aan ku bilaabo fanka?
Heestaas waxay ahayd heesaan anigu laxanka leeyay, midhahana leeyahay, codkana lahaa, Maftuux Cadceed baa muusigana leh. Heestaas waxaa la idhahaa heesta ee Safaaradda.
YouTube-ka waa ka helayna?
Waa ka helaynaa, haa.
Magaceedana haddaan Safaaradda ku qorno?
Waad Safaaradda Caashiqa la idhaa, waa helaysaa, haa, aad iyo aad.
YouTube-ka ka heli. Linkigeedana xagga hoose idin soo dhigaya oo heestii ugu horreysay ee Tima Cadde. Soo jeegareeya, aragtidiinana commentiga heesta kusoo qora. Marka lacalla haddii aanad fanaan noqon lahayn, maxaad noqon lahayd?
Waa su'aal aad u fiican. Anigu siyaasaddan aad u jecel.
Siyaasi baad noqon lahayd.
Haa.
Aad maanta gabadh hablaha caanka ah ee Jarmalka jooga, weliba kuwa kale uma gudbin.
Oo kuwa Jarmalka jooga.
Jarmalka oo keliya.
Haye.
Laba hablood baa iskaa soo dhinac dhigaya. Labadaa hablood ayaad mid ka mida odhanaysaa taasaan labada markaas dhinac dhigo. Aniga shakhsi ahaan Tima Cadda ahaan, hebla ayaa dookhayga labada ku dhow. Kadibna waa sii wadanaa ilaa dhammaadka ka gaadhin, ilaa 10 hablood baan soo qaadanaynaa. Kadibna mid tuur, midna hayso.
Hablaha miyaan iska wada haysanaba? Maxaad ya?
Maya, dookhaaga unde micnaha maaha.
Hadda wuxuu waa dooh.
Waa dooq.
Imika
Waxaad doontid baad ku xulan kartaa, dharar baad ku xulan kartaa, qurux baad ku xulan kartaa, hadal iyo codkarnimo baad ku xulan kartaa.
Ogoli.
Waxa sababta abwaanna waa tahay dhanka fanka iyo soomaalinimada iyo hadalkana waa ku
Allaha ku sharfo walaalo. Bal waynu eegaynaa horta habluhu, inkastoo hablaheeni wada yihiin oo dee anu aan wada jeclayba, haddana waynu eegaynaa, bal wad.
Labada hablood oo leehdo inanta waa taqaanaa, inanta xaggan gobolkan ka bilaabaynaa, kadibna Jarmalka kale soo gudbinaa.
Sax sax.
Xanaan Beauty inanta leehdo waad maqashay, waa taqaanaa.
Ma fanka hablaha heesaba?
TikTok-ga maya, TikTok.
Ha, social media.
Xanaan, inantan Xanaan leehdo reer Iyo markaasi inanta Faysa Wadani leehdo, labadaa teebaad odhan lahayd xaaskayga noqon lahayd?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican. Fayse Wadani.
Ah, inanta wadaniyadda askariyadda ah, iyaduna reer TikTok, reer Dortmund baan, reer Hamburg baan maynaya inay tahay. Adigu mid un doora, sawiradooda shaashadda idin yaalla asxaabta daawanaysa. Markaa tii doorta mooyaane ta kalaan tuuraynaa.
Inantaasi markaa iyadu waa iyaduna TikTok ta isticmaashaa. Okay, dee inantaa wadaniyaddaa horta waa wadani. Waa inantaa wanaagsan baa wadani weeyaan.
Faisaad dooranaysaa markaa?
Waaba askariyad baa tidhi iyo horta askar tahay, inantaasaan raacnay. Anigu waa ninkooda askarta waa jeclay.
Okay.
Sax.
Faise Wadani, Faise Wadani iyo Hudaamuun.
Fayse Wadani iyo Hudaamuun.
Hudaamuun waad garanaysaa?
Hudaamuun si fiican baan u garanaya. Oo dee iyadu dee hablahan aynu horta doonanana iyaguba xaasas bay leeyihiin.
Reeray leeyihiin, Madadaalo maaha wax Haddii lacag Haddii
Laga raalli ahaada. Horta labada habloodba, saddexda habloodba lacag lahaa, saddexda habloodba waa hablo sharaf badan, karaamo badan, maasha Allah. Dee midna maanaan tuurnayn, laakiin waa sheeko un. Dee labada hablooda kale ilaa hadda askariyadaydii baan anugu haysanaya meel lahay.
Faisaad kusii haysanaysaa markaa. Huda iyo Faise, markaa Hudaan tuuraynaa, Faisadaan deenaynaa. Okay, Faise iyo Xamde Carab. Xamde Carab waa taqaanaa inanta lahayd?
Xamde Carab.
Iyaduna TikToka isticmaasha, waa reer Mainz baan meelanaya, Rheinland Pfalz.
Xamde Carab.
Ya, iyo Huda iyo Faise Wadani.
Yani inantaana wallahi run baa fiican, Xamde Carab ma garanayo, Ilaahay baa run jecel.
Okay, marka
Laakiinse inantaa ina Carab iyo maxay ahayday iyo Faise Wadani baa tidhi.
Ha, Faisa weli inala joogta.
Askariyadayda ii daayaniyo, anigu hablaha de waxaana garanayn afkay gelinay.
Faise iyo Najma Carab, ha. Marka labadooda mid baad duuraysaa.
Hadda
Faise weli inala joogta, wadaniyadii baa inala joogta weli.
Bal wadaniyadan bal wax kalena aanu dhadhaminay, bal Najmo noo qaad doorkani wadaniyadayna yara sug, bal Allah ku sharfay.
Najmo Carab iyo Xidigta Jarmalka.
Al meed waalantaniyo.
Marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa, hawlo badan baa soo socda.
Horta habluhu, labada habloodba waa hablo wanaagsan iyo hablihii horeba, maasha Allah, hablaha eegi sharaf leh, karaamo leh. Laakiin inanta Xidigta Jarmalka la idhaa cidna kuma doorsadaanu, run baa fiican. Inantaas waa inan boqorada goba wadaniyada, yacni waa qaran socdaba. Inanta anigu aad baanu jeclay, aad baanu taageeraa inanta Xidigta Jarmalka la idhaa, waa inan goba.
Xidigta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xidigta markaa imika xidigta iyo inanta la yidhahdo Nasriin Khadar.
Nasriin Khadar.
Iyo Xidigta Jarmalka.
Anigu May, wallahi iga tahay, ma garanayo.
Nasriin Khadar waa garanaysaa. Waa reer Dortmund.
Iyo hablaha kuma badni wallahi xagga daawashada waa yaro waxaan siri waa
Marka inaan sawirada ku soo qaaday ahayd barnaamijka dambe sawiradaas.
inanta Xidigta inaan inan meelna uma dhaafay, ma xidigtaadi daba wariyadan ku dhamaysanaya waan ku wad.
Bale qaar kuwa soo socdaa.
Ilaahay may janna soo baxdo xidigtan. Anigu meeda arag xitaa dhararku intuu laagtay meed waalanta meed hablaha Waa dadkii hore.
Waa salaamanaa. Okay, Xidigta Jarmalka iyo Ubax Shide.
Dee maaha meel xun dee ayeedhe iminkaa dee awliyadayda waxaad soo doonatay.
Ciidamadii.
Ciidamadaydii baad soo doonatay, waa dadkii jannada ee Ubax Shide. Waa inan walaashaya, wallahi aad aanu asxaabunay, ehelunay, walaalanay, aanu isnaqaano, isku dheernay. Labada hablood waa laba habloodaan jeclahay. Laakiin inantaa wadaniyada dee baan anigu walaashay, iyaduna hay halkaa yar joogto, iyadana kama tegine, xidigtaan dee wataa weli.
Marka okay, xidigta iyo Suhuur Xabado.
Oo adigu niyo miyaad waa sax.
Waa TikTok.
Waa labada hablood haddana weliba waa Suur Xabado, waa walaashay, waa ina fanaanada, waa fanaanadaan jeclay, asxaabnahay, walaalanay, ehelnay. Haddana ilaa hadda xidigtaan wataa anigu. Iyaduna hay joogto walaashayna.
Xidigta waa markaa xidigta ayay kugu soo xidhantay, cid ka dambaysa kuma sii wax.
Bes haddaba soo iguma soo xidhmin, ma ku badbaaday intaa?
Ha.
Waa gobonimo.
Xidigta saasay ku dhamaatay marka isla mawduucii Intaas waxay ahayd hablaha iyo social media.
Gobonimo. Aad baan u salaamaynaa.
Marka isla social media ku jirnaa, su-aashii koowaad bay ahayd social media, shantii su'aalood. Marka saddex su'aal, afar su'aalood oo kale inoo dhiman dhankii social media. Haddii aad TikToker noqon lahayd, maxaad ka hadli lahayd adigu? Lacalla fanaan baa tahay imika, TikToker ma tihin, laakiin TikTok waa isticmaashaa.
Ha, si fiican.
Xaggan baa kusoo qoraynaa TikTokiisa, waa kaa soo booqda.
MB Timacaddaa ku qoran, waad soo helaysaa.
Haddaad noqon lahayd, maxaad ka hadli lahayd adigu? Niche-kee dooran lahayd, mawduucee ka hadli lahayd?
Inaad dee siyaasadda, laakiin bahal waxtar leh ayaa ka hadli lahaa.
Siyaasad Nafaqaysan.
Nafaqaysanoo dee inaa bahal bilaa cuqdada dee bilaa magaranay, bahal dee muqaalifaloo meello u socoto dee.
Meeloo raaco la garanaya. Qiyaastii imise TikTok followers ayaa 30-ka cishee soo socda jeclaan lahayd inaad heli lahayd?
Dee waxaba maanta ilaa 30-ka cishe soo socda oo bilanba milyan la siiyey, aniga maxay igala qabanayaan? Laba week bay ku siiyeen dee inaa waa 30 cishe milyankaa dee.
Milyan.
Buuxiye Ilaahay baa ahaatee.
Magacii TikTok muxuu ahaa?
MB Timacadde, ha.
MB Timacadde. Applicationada guud ee social mediaha, keebaa number one ku ah adiga dookhaaga? Facebook, TikTok, YouTube, kulli marka la isku daro, keebaa odhan lahayd number one kaasaa anigu jeclahay?
Aan u badanay.
Ama daawashadiisa ama isticmaalkiisa.
Ama aan u Niyo YouTube-ka iyo taariikhi iyo noloshii maka intaan ka tegay baan TikTok un taagan.
Marka TikTok baa number one ku ah.
Mana ka hadlo inaadan commentina ma bixiyo, waa daawadaa un, laakiinse wallahi baalkaas aad u daawadaa baa odhan lahaa.
Aad iyo aad. Marka TikToka number one ku ah.
Aad iyo aad.
Lacalla haddii aad gabadh TikTokerada noqon lahayd, teebaa noqon lahayd?
War inan dheeroo qurux badan haddaan qaatana dhaawac baan haan lahayo, dee waxaan ku idhi ragoo dhan bay daba yaaci lahaa. Ma iska qaataa taa quruxda badan, waxay doonaa ka yimaadaan.
Dookhaaga iyo dareenka naftaada.
Dee inaad raggu waa wada bilaa iimaan, taasina waa ceebe. Anigu wallahi horta runba inaan
Ma qaadanaysa, adaa noqonaya ku xisaabta.
Dee ma noqonayna, naga taga daba nagula soo dira, nagala tag aniguna waa sidee dee waanay noqonayn soo wixii meesha xumaan maysa.
Lacala wey.
Dee
Lacala run maaha, khasab maaha inaad noqotid.
Dee waxiiba okay waaye, waa nagaba dhigbabo dee inantaasa xidig Jarmalkaa noqon lahaa, waa ina wanaagsan.
Xidigta ninkaas hal maalin baa isku bedelay.
Wallahi waa ina wanaagsan, waa inantaas waa ina maye maskaxiyan si fiican adigu waa hablaha sida wanaagsan u hadla.
Saddex laban ka gudubna, shanaad. Saddex baa inoo dhiman. Fanaankee number one ku ah adiga fanaaniinta Soomaalida ee Jarmalka joogta?
Jarmalka?
Ha.
Iyo horta labada dhalinyaro ee ninka yare Cabdirasaaq iyo inanka Romeo.
Carab.
Cabdirasaaq Carab iyo Maxamed Romeo, labadaa ninba waa laba nin oo wallahi horta ma kala dhacaan.
Marka mid tuur.
Iyo labada ninba horta wallahi laba nin oo toba weeye. Laakiin haddana fankii kama soo hadho moogtay, masraxiyadda laftiisa iyo in aniga laftaydani dee imakadan uma bedni xagga fanka.
Qofka waxbaa ka dhiman dee, ha.
Ha, adigoo dee xamaalkayga iyo hawlahaygaasuna dee markay igu kicisun baan ka qabta ayuun baan galaa moogtay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ay noqoto wixii in dee qofkii uu wado oo uu xidhiidhiyo, waa ninka Cabdirasaaq Carab la yidhaah ayaan odhan lahaa, ninkaas aad u xidhiidhiya maanta oo Ha, ninka yara Baashe la yidhaahdo, nin yaroo aad buu isaguba ninkaasba waa dadaalaya, waa top wey.
Cabdirasaaq Carab. Cabdirasaaq halkan baa ka salaamaynaa.
Aad dhammaantood waa wada
Nambarkii koowaad baa haystaa hal cod inaad tahay fanaanka ugu fiican fanaaniinta Jarmalka. Waa laga yaabaa in aragti ahaan lagugu raacsan yahay, in lagaaga duwan yahay laga yaabaa. Asxaabtaan weydiinaynaa bal commentiga hadday kugu raacsan yihiin.
Waynu weydiin doonaa insha Allah. Ha, laakiin ma kala dhacaan rag iyo dumarba, Jarmalka fanaaniintu waa top wey, top wey.
Okay. Magaalooyinka fanaaniinta ugu wanaagsan soo saarta magaalooyinka Soomaalida, magaaladii odhan lahayd fanaaniintii ugu wanaagsanayd ee abid ayay soo saartaa?
Ma su'aalba ma joogo taas, waa la isweydiiyey, waa Hargeysa inaadan waa hoygii fankabe.
Haye, fanaaniinta ugu wanaagsan ma soo saarta?
Dee yaa maxayay soo saartaa? Gaal iyo muslimba wixii heesay iyadaa soo saartay, ayaa kale maxay ma cidaan ma shanta Soomaaliyeed fanaan kasta oo ka dhaqaaqay iyadaa soo saartee.
Hargeysa hoygii fanka.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta Soomaalida maxay faqiir u yihiin?
Inaadeer horta faqiirnimadu bahashaasi nin wayna dhibtay moogti.
Horta run baa fiican, fanka Soomaalida inaa adduun lagama faa'iido, laakiin waxaa laga faa'iidaa magac iyo dad baa laga faa'iidaa, ma garatay? Innagu Soomaali haddayna adduun ma lihina, dad baan leenahay.
Marka sidee lacag looga samayn karaa?
De wixii waxaa laga samayn karaa markaad, walaalo, wixii isku dhiibto. Diiniyan iskuma inaan dhiibin oo dhaqan ahaan baynu inagu u adeegsanaa, laakiin wixii markii bulshadu ay dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay u aaminto wixii inay dee la noolaato oo ay wax ka soo saari karto, markaasaa dee wax ka soo saari kartaa. Meheradaada haddaad maanta u furato inaad maxay ahayd dee carruurtaada ka biiliso, dee ma garanaysaa, bariis ka cunto, dee laba gadbadooda sonkor aad soo dhigto, iyo inaad dee business iyo ganacsi ummadda dee aad kala wado, aad adigu labada taad dee doorato, ayuunbaa dee kolba sida dee adigu aad u kala doorato umaad wax uga faa'iidaysaa. Anu markaa waxaan aaminsanay waxaan dhaqan ahaan un baynu haysanaaye, dee yacni diin ahaan anigaygaasaan xaafadayda waxaan ka faa'iido, wallahi aabbahay ma siiyo.
Okay, dumarka iyo ragga keeba fanka ku fiican?
Dumarka iyo ragga ayaa inta badan odhan lahaa, ayaa labaduba way ku fiican yihiin, laakiin se haddana marka la eego diiniyan dee labada midna uma roone, haddana dumarkii marka la eego iyo raggii ninkaa ku fiican baan odhan lahaa. Waayo dee ninkiina adeeg gabadh masrax inay soo istaagto oo hadday xitaa asturantay, dee codkeedii nebigaaba sala Allah alay slam waa inoo sheegtay codka dumarku waa, ma garanaysa, Diinteennaaba inoo sheegtay waa cawro.
Waa cawro. Lacalla haddii aad fanaan noqon lahayd aan adiga ahayn, fanaankee noqon lahayd?
Kuwii hore mise kuwii adigu isku wada?
Kuwan hadda, kuwii hore waanu garanaynaa, fanaaniinaan jecel lahay weeye, laakiin waxaa ka xiisa badan inaan ogaano kuwii jiilalshii u dambeeyey, 20kii sano u dambeeyey.
Dhalinyartan dambe heestoo kale, imka ninka Mursal la yidhaayoo kale laygama maro xaggiisa.
Mursal Muuse.
Yacni laxan ahaan, sida masraxiyad ahaan, yani qofku xitaa markuu heesayaad ka dareemaysaa moogta xitaa, yani siduu heestii uu jismi ahaana kuu tusayo, qalbi ahaana wuxuu waa dhadhankii dee.
Aad iyo aad.
Ninka Mursal la yidhaa horta xaggiisa laygama maro.
Aad fanaan noqon lahayd, Mursal baad noqon lahayd.
Si fiican baan odhan lahaa, ninkaa waa aad baan u taageera.
Mursal waan salaamaynaa isagana.
Aad baan u salaamayna.
Okay, saddex baa inaga gudbay, laba su'aal, laba mawduuc oo keliya inoo dhammayn. Mawduuca ugu dambeeya su'aalaha isku daadsan buu noqon doonaa oo hal mawduuc kagama hadli doono, laakiin iminka mawduuca afraad ayaanu gelaynaa. Okay, nolosha Jarmalka mawduuca kaga hadlaynaa.
Sax.
Ee guud ahaan.
Haye.
Laba laba shay baa ku dooradsiinaya, mid ka mid aad dooranaysaa. Maaha, uma baahna inaan hadal badan kusii gabagabayno. Labadaas kaa soo bandhigaya, mid ka mid a doora, laba shay oo isku opposite ah.
Waa sax.
Gaari ama gaadiidka dadweynaha haddaad dalka Jarmalka doonaysa inaad ku safartid ama ku socotid ama ku noolaatid, labada kee isticmaali lahayd? Ma gaari aad leedahay adigu mise gaadiidka dadweynaha sida basaska, tareenada, tagaasida?
Haddii safar la tegayo weyn.
Halku doona ha noqdo, magaalada dhexdeeda noqdo, ama adigu keebaa labada jeclaan lahayd ama door bidi lahayd isticmaalkiisa?
Dee ayagana auto waa gaadhigaaga hadda kaagaas ka wadaynayo, maxaa tareenku haddii aan ahayn Berlin iyo Munchen in laga xidhanayo, inaan markaa ice baan iska qaadanaya, Ilaahay baa samaystay, maanigaa dabada caybku noqonaysa.
Markaa safarka dheerna Dadweynaha aad isticmaali lahayd.
8 saacadood. Aad iyo aad, 8 saacadood ma fadhigi karo inaad.
Wixii gaagaabanna gaarigaaga aad isticmaali lahayd. Nolosha Jarmalka weli ku jirnaaye, Jarmalka noloshiisa ma wiil baa ku fiican mise gabadh? Lacalla haddaad waddankii joogi lahayd oo qof qurbaha usoo dirsan lahayd, khaasatan Jarmalka, ma wiil baa usoo dirsan lahayd mise gabadh?
Horta anigu run baa fiican, gabadh dee meelba uma tirsadeen, waayo dee walaalo gabadhii inaan anigu ka adkaado oo aan dee xoog iyo xinyahayga intaan u fuulo, ma garanaysaa, dee aan dahabkeeda iyo doolarkeeda iyo diinaarkeeda iyo sharafteedaba iyo waxay cunaysaba dee aan waxaan ku dhacagaheeda soo dhiga mooye, dee inan la dhibaba maahaba. Habluhu waa dheeman weeyaan, oo anigu may inanta waxaan odhan lahaa anigu macal xubnahaygana usoo iibiya haddaan waxba waaye, halkaasaan ku biilin lahaa dee intaa inanta
Kuwan jooga ma celinaa markaa?
Waa haddaan celin karay waan celin lahaa, iga walla anaa macalidii soo shaqaynaya baa odhan lahaa, xitaa anaa idin walaalay noqda. Meeshan waa waddan rag weeyaan waddankan.
Waddanka Jarmalka.
Waddan rag weeye, maaha waddan dumarna.
Aad iyo aad. Jarmalka haddaba keebaad labada dooran lahayd, caydhi mise shaqo?
Al subxaan Allah, waa nin horta Jarmalku horta laba berigii hore baha shaqada la idhaa aad baan u jeclaa, laakiin imika waan soo nacayani, waayo dhade inaad horta dadka maxay ahayday caydha qaataa waxay nagaga yar fiican yihiin jirkoogiiba inaadeer ayay daysteen.
Way nool yihiin weli.
Way nool yihiin. Eeg, annagu dadkeena shaqeeya laba dhinac labadaba waynu dhimanay, jismi ahaanna waynu dhimanay, maskax ahaanna waynu dhimanay, dhaqaale ahaanna waynu dhimanay. Eeg, labada dhanna waxba ma dhaana.
Dhanna inooma noola.
Dhanna inooma noola. Inaadeer waxbaad soo qaadanaysaa, wixii aad soo qaadanaysaa isla waxa ninkaa caydha qaadanaya u soo hadhaya ayuunbaa markaad kiradaada iyo hawlahaagii dabirtaadna kuu soo hadhaya.
Ama kaba yarba.
Ama kaba yarba. Marka ninkaasi maanu nasan.
Marka caydhaa dooratay.
20 jir adoo u eeg bad 40 jir u eegaanaysaa inaa annaga ka waaweyn raggii waxaan ku konton jirada iyagoo ahaan maalin soo wada gallay maanta annagaas waar shan baad iga weyntaa, idhaa anaa kaa weyn. Marka waxaan odhan lahaa caydhaa la iska cuno odhan lahaa, wallahi run baa fiican. 10 sano aanu eryanayna, maxaa laga faa'iiday?
Reer ama baagamundo?
Ma reer mise muxuu ahaa?
Family de, reer, nin iyo naag iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ama Bagamundo ama single, ha.
Mise single? Dee inaad reer waa nimco Ilaahay, waa janno iyo cadaabi. Ninku waa sidee? Maxaa isku ninku waa sidee? Waa janna reerku ya.
Okay, su-aashani lacala aynu gelaynaa, waa su'aal lacaladii afraad weeye.
Sax.
Lacala haddii aad maanta Jarmalka iman lahayd.
War wax badan waa ka jawaabay, waa baqanaya marka hore, waxa isla anigu muxuu soo wadaa.
Adag maaha, waa iska Barnaamij.
Waa nimco. Habliin baa igu yara adkaaday mooyi. Waa sax.
Lacala haddii aad maanta Jarmalka iman lahayd oo ay ahaan lahayd maalinta kugu horreysay, waxaad og tahayna aad ogaan lahayd, maxaad bedeli lahayd?
In adeer wax badan, aad u badan wallaahi, oo haddii ay waxbarasho noqon lahayd oo kale, waxbarashooyinkaygii berigii waan sii wadan lahaa, oo haddii ay noqon lahayd yacni in yacni dee xirfado kale xitaa iyo sistamyo kale.
Waa tahay, shantii su-aalood oo dambeysay baan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa hadda inaad nala joogtid, barnaamijka sii daawanaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Commentigana aragtida barnaamijkeena iyo waxaad nagu soo kordhinaysaan fakar ahaan markasta noogu soo qora. Su-aasha ugu dambeysa waa su'aalo guud, meel kastaa ku dhufanaynaa, mawduuc gaara ma quseeya. Marka su-aasha koowaad waxaa odhanaysaa, lacagta sidaa isku tihiin?
Alla in adeer bahashaas wallaahi aad baan isugu xunnay, run baa fiicane. Bahasha lacagta la idhaa maaragta, aniga warniyow bahashaas iskuma wanaagsanin, waayo in adeer haddii aad aniga imika 1000 ii dhiibto, haddaad 10,000 ii dhiibto, haddaad 100 ii dhiibto, waxaad doonto haddaad ii dhiibto, waa isku kaymid. Wallaahi inaad 50 ii dhiibtay iyo inaad $1 ii dhiibtay iyo inaad 10,000 ii dhiibtay, wallaahi inaan lacag ima, laakiin bahasha anu markaan bixiyo ayaa jecla.
Markaas
Anigu inaan dadka wax weydiiyana waan nacbay, laakiin aniga in aniga wax la weydiiyana waan jecla.
Ma haddaad kaa baxdo micnay samaynaysaa.
Laakiin aniga haddii aad waa
Okay, su-aasha kale waxay odhanaysaa, maxaad fanka ka bedeli lahayd? Fanka guud ahaan, fanka Soomaalida maxaa ka bedeli lahayd, odhan lahayd shaygaa iyo shaygaasaan isbeddel ku samayn lahaa?
Anigu niyo horta wallahi wax badan fanki, waayo inaar maanta sidii hore maaha. Dee bahalkii horta dadkiisii baa tegey, bahalka nacabkana waan ka saari lahaa, dee sidii horena waan kusoo celin lahayo. Wixii inaadeer wax meel lagu tago waa inay noqdaan. Haddii waxaan Axmed un u qaadayo qofun kusoo koobmo, dee waxay waa laga qurux baday waxaynu bulshada berigii hore wada lahayd.
Su-aashan mawduuc horaa ku jir ka hadlaynay bay qusaysaa, laakiin waa maadaama dhanka fanaaniinta number one-kiisa ku weydiiyey.
Sax.
In badanna hablaha tiktokerada iyo wiilashana ka hadalay, number one yaad odhan lahay tiktokerada isku celcelis rag iyo dumar, yaa number one ku ah dadka tiktokerada ka hadla? Maaha dadka wararka soo akhriya ama mawduucyada kale ka hadla.
Dadka kale.
Ka qayliye meelaha live-afka soo gale.
Horta waxaan ka daawadaa dadka ma dadka horta ninka Waridaad la yidhaa iyo inantaa xidigta Jarmalka iyo dadka inta badan xagga niyo qarannimadan anigu aad xagga maaragtay dowladnimada iyo xaggaasaan ku yara dheereeyaa moogtay. Marka anugu xaggaa dadka difaaca ee dee ayuun baan aad aad u daawadaa.
Marka number one yaa magacawnaa qof sababtaa fankii waan magacawnay, number one yaanu magacawnaa TikTokerka.
TikTokta.
Xumaan iyo wanaag waxa doonaan, adiga number one kaasay ah ama taasay ah.
Inanta dee inaadeer TikTokta wallahi inanta xidigta iyo inanta Hudiish la yidhaayo kale iyo ninka Waridaad la yidhaayo, dadka number one adigu dadkaasun ka soo iyagu waa iskala doorta, waa dad wanaagsan, waa isla wada wan, laakiin inanta xidigta la yidhaaba qaado weeye, yani hadhow toolo la odhan macna.
Xidigtaay waan ku salaamay.
Si walba inanta waa la wada salaamay, laakiin se wallahi waa aad waa inan aad u af wanaagsan weeye.
Okay, barnaamijkeenu inoo dhammaaday. Saddex laba su'aalood oo kaliya, 23 su'aalood baan kasoo gudubnay, labada su'aalood oo dambeeyey.
Sax.
Siyaasadda Soomaalida maxaa ka bedeli lahayd?
Wax badan baan ka bedeli lahaa in adeero ila meeraysadan baan ka bedeli lahaa siyaasadda Soomaalida. Anigu bud baan la dhici lahaa, waddan marin lahaa, run baa fiicane. Soomaalida in adeer wayna isnacabtahay, haddana waxay iska dhigaysaa inay isjeceshahay. Anigu ama caadaan isku wada nacsiin lahayna, waxaan ka dhigi lahaa dad caadi isku wada nacyo meel dee halkaa bariya galbeedka jooga.
Markooda cad yahay.
Haa, ila meeraysaday waxaan isla walaaqmaya ka saari lahaa, ma garatay? Ama way iswada jeclaan lahaayeen ama way iswada nici lahaayeen, labadaa midun.
Taasina waa qodob cad. Lacaladii u dambeysay, afar lacaloodaa soo qaadnay, waa lacaladii afraad. Qaybta lacalooyinka barnaamijyada soo socda insha Allah waxaan rajeynayaa inaad su'aalo haddaad qabtaan iyo mawduuc aad doonaysaan inaan asxaabta mustaqbalka insha Allah kusoo casuumi doonaa, soo weydiino, inaad commentiga noogu soo qortaan, maadaama barnaamijka ugu horreeyey ahaa.
Insha
Haddana aad iyo aad ugu mahad celinayno inuu noqdo, inuu ku dhiirado. Dadku inta badan waa ka cabsadaan waxaanay garanayn, waa waxay ku noqdaan.
Igawalla waan yaabanaa, waxay annaga wada joognaa, war wuxuu da isi sheeg, warniyo iska soco dee bal weeyena istaaji.
Maya, waxaanay garanayn dadku inta badan waa ka cabsadaan. Marka Commentiga ugu soo qora aragti ahaan waxaanu ka bedeli lahayn ama aad nagu soo kordhin lahayd aragti ahaana.
Aad iyo aad.
Commentiga noogu soo qora ama qofka jeclaan lahayd inaan kusoo casuuno.
Aad iyo aad.
Lacallada u dambeysa waxay odhanaysaa, lacalla haddii aad madaxweyne noqon lahayd, maxaad bulshada u qaban lahayd? Hal shay oo odhan lahayd maanta bulshadayda aan madaxweynaha u ahay baan u qabanaya.
Anugu haddaan madaxweyne noqon lahaa inaar bulshada waxaan u qaban lahaa horta wax badan waan u qaban lahaa, laakiinse iyadaan ka shaqaysiin lahaa bulshada.
Bulshada ka shaqaysiinaya.
iyada lafteeda ayaan ka Shaqaysiinaya. Soo maanta camal ma daydaydo. Iyadii baa isku camalan, laakiin ma ogatay camal bay haysataa, war uma haysan laakiinse.
Iyaga camal isaga dhig.
Ha, waayo inaadeer ciidan ma haysanaa? Soomaalida ciidan ma haysataa? Ciidankan iyadun ma isku laylaysaa? Ma adduun kale la dagaalantaa jirta maanta?
Iyagoonba madaxa.
Iyay la dagaalantaa? Ma Kenya la dagaalantaa? Waa maya. Ma Jibuuti iyay la dagaalantaa Soomaalida? Cidna dee.
Cidna.
Ciidankeedan baan arbeeraha ku qodi lahay.
Waa qorshe fiican. Ilaahay nin sidaadoo kale u fikraya ama adiga eelkaa inoogu dhiibo.
Dee wayna i dooran maayaan. Waa halka Sooraan, Allah u naxariistay, walaalayaalo, i doorta.
Doorta, walaalayaal.
Doorta insha Allah. Aad baan mee walaalo horta in
Waa tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sharafta iyo karaamada barnaamijka nooga qaadatay.
Allah ku Allah ku
Waxaan rajaynayaa inuu aragti positive ka soo laabatay insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabtana uu gaadho, isla markaasina uu qurux badnaado sidaan filayo inuu noqdo. Mararka qaarkood sidaa filaysid uu noqon kari waaya, laakiin waxaan
Mayo, insha Allah sidaas iyo si ka khayr badan buu noqon doonaa.
insha Allah.
Dee halkan aan isku waraysanay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee barnaamij qurux badan oo cusub buu ahaa. Magaaladu waa Wuppertal. Ninka Axmed iyo waxaan ku oonan muddays arag miskiinkayga yar halkaa iska joogu, dee maanta soo booqday. Aad baan kuu salaamaya walaal Axmed, adna Allah ku sharfo.
Insha Allah, aad iyo aad.
Dee waynu wadaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta kalena barnaamijka sii wado, dee ha ka baqanina sidaydaasun lacalada baasha lacalada.
Lacaladaas ku adkeeya.
Baasha ku adkeeya. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xasan Niijo oo isagu dhanka kamarada iyo farsamada inoo qaabilsanaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasan. Inta barnaamijkan barnaamij ku xiga la kulmi doono, haddii lacala markuu soo baxo, waxaan idin soo dhigi doonaa qaybteeda dhinacan aad ka daawan doontaa barnaamijka ku xiga iyo qofka martida inoogu noqon doona. Aad baad mahadsantihiin. Waa barnaamij inoo iyo barnaamijkan barnaamijka xiga.
Insha Allah.